Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa maalinta koowaad ee sanadka 2020. Meel kastood joogtaan, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo geesinimo iska raadin doona iyo banaanbax looga soo horjeeda argagixisada Shabaab oo lagu dhawaaqay. Al-Shabaab oo tiro la yaab leh ka soo qaaday shacabkii ku dhintay qaraxii Ex Control Afgooye, iyagoo magac kale u bixiyey qaar ka mida masaakiinta ay xasuuqeen. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada oo dil ku xukuntay dilaagii Muqdisho iyo lix nin kale oo la shaqayn jiray. Xildhibaano iyo wasiiro ku loolamaya in shakhsiyaad ay wataan loo magacaabo goobo danguud ah. Astaan muujinaysa in ciidanka Kenya ay ka baxayaan Soomaaliya oo bilaabatay. Iyo qaybaha dambe ee warkeenna aan idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan maxay tahay cadaawadda gaarka ah ee argagixisada Shabaab ay u hayso dowladda Turkiga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hol 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatan aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Banaanbax looga soo horjeedo Shabaab ayaa laga iclaamiyey Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalinta Khamiista lagu wadaa in lagu qabto banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab kadib qaraxii maalintii Sabtida ka dhacay isgooska Ex Control. Maamulka gobolka Banaadir ayaa iclaamiyey banaanbaxan oo ay ku sheegeen inuu yahay mid ka dhan ah Shabaabka hubeysan ee qaraxyada ka geysta magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in Shabaab ay dhibaato ku hayaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu banaanbuxu noqon doono mid mideeya shacabka. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa reer Muqdisho ugu yeeray in ay Khamiista iskugu soo baxaan wadooyinka magaalada si ay u muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan qaraxyadan oo u nugul yihiin. Gobolka Banaadir ayaa tallaabadan qaaday kadib markii ururka Al-Shabaab uu si rasmi ah u sheegtay mas-uuliyadda qaraxa dadka badani ay ku dhinteen ee Sabtidii ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxan ku dhintay 87 qof, halka 148 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhibanayaasha ayaana waxay u badan yihiin shacabka, weliba arday. Qaraxan oo uu geystay nin la socday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiye ayaa waxa uu noqonaya kii saddexaad ee ugu dhimashada badnaa kana dhaca magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena Al-Shabaabna waxay tiro la yaab leh ka soo saareen shacabkii ku dhintay qaraxii Ex Control. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo saartay bayaan ee sheegeen in ay ku faahfaahinayaan khasaaraha ka dhashay qaraxii 28-ka bishan ka dhacay isgooska Ex Control ee magaalada Muqdisho. Qoraalkan oo Al-Shabaab ka soo baxay kuna qornaa luuqadda Ingiliishka iyo Carabiga ayay ku baahiyeen warbaahinta taageerta, waxayna dadkii ku dhintay qaraxaas u kala saareen shacab, askar iyo ajaanib. Tirada guud ee dhimashada uu sababay qaraxii Ex Control ayay ku sheegeen 84 ruux, taas oo ku dhow tiradii dowladda ee shaacisa oo ahayd 81 ruux. Si kastaba Al-Shabaab ayaa sheegay in tirada dadka shacabka ah ee weerarka ku dhintay ay yihiin 23 qof, taas oo xaqiiqda aada uga fog maadaama dadka ku dhintay qaraxa ay badankood ahaayeen shacab. Al-Shabaab ayaa tirada kale ee dhimashada ku sheegay 21 boolis ah, lix militari ah, sagaal NISA ah, afar qof oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda iyo 21 Turkish ah, sida loo dhigay qoraalkooda. Markii laga reebo 23-ka qof ee shacabka ay ku sheegeen, inta kale waxa ay ku tilmaameen kuwii ay beegsanayeen. Al-Shabaab ayaana sidoo kale tirada dhaawaca ku sheegay 69 qof, taas oo aada uga yar tirada 148-ka ah ee dowladda ay shaacisay.
Waxay faahfaahintan ka soo baxda Al-Shabaab ku soo aadaysaa in ka badan 12 saac markii ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxii dadka badan lagu laayay oo ay sheegashadiisa ka aamuseen muddo 2 maalmood ah. Geesta kalena, safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa Muqdisho ku kulmay. Safiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Axmed Cusmaan, oo toddobaadyadii lasoo dhaafa ku sugnaa Muqdisho, ayaa xarunta safaaradda ee Muqdisho kula kulmay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Qoraalkan lagu daawacay barta Twitterka ee safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay kulankaas labada dhinac, hase yeeshee laguma faahfaahin waxyaabihii ay ka wada hadleen. Safiirka Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan dib ugu laabtay Muqdisho kadib muddo sanad iyo bilo ah uu ka maqnaa. Markii ugu horeysay uu soo noqday waxay ahayd furitaankii macadka tababarka diblomaasiyadda ee dhowaan dib u dhis lagu sameeyey, kaas oo ay maalgelisay dowladda Qatar. Kulan dhexmaray James Swan iyo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya waqti wargees Turkish ah oo Imaaraadka Carabta ku eedeeyey in ay ku lug leeyihiin qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale hay-adda NISA ayaa qaraxaas ku eedeysay dal shisheeye, balse maysan magacaabin dalkii ka dambeeyey fulinta qaraxaas. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa dhowaanahanba xiriirkooda xumaa kadib markii dowladda Soomaaliya ee garoonka Muqdisho ku qabatay lacag dhan 10 milyan oo dollar oo laga lahaa Imaaraadka. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale xiriir wanaagsan la leh maamul goboleedyada dalka qaarkood sida Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, oo iyaduna tan iyo 1991-dii raadinaysa madax banaani ay ka qaadato Soomaaliya inteeda kale. Waxaa sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ay cod u qaadeen qodob ku saabsanaa in dalka laga saaro shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya ka caawin jirtay dhinacyada tababaraha ciidamada. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee maxkamadda ciidamadana waxa ay xukun dil ah ku riday dilaagii Muqdisho iyo lix nin oo Al-Shabaab ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil iyo xabsi iskugu jira ku kala xukuntay xubno Shabaab ah oo maxkamadda goobjoog ka ahaa iyo kuwo kaloo ka maqnaa. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Nuur Shuute, ayaa dil ku xukumay saddex nin oo maxkamadda goobjoog ka ahaa, kuwa oo lagu kala magacaabo Maxamed Xaaji Axmed Ilkacse, Saalim Saciid Maxamed Salmaan iyo Axmed Maxamed Haashimi Carab. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xukun dil ah ku xukumay Shabaab maqanayaal ah, waxaana lagu kala magacaaba Sharmaake Cumar Axmed Xuseen Ugaaska ama Gani, Axmed Faarax Iidle Shuuriye ama Madoobe, Cabdiraxmaan Mustafa Sheekh Cabdulaahi Faarax Mooryaanka iyo sidoo kale Ramadaan Cabdixakiin Mursal Saalax. Faadimo Xuseen Cali Cadaawe oo loo yaqaano Faadimo Corneel iyo sidoo kale Cosoble oo maxkamadda ku sugnayd ayaa waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda ayaa xukun xabsi daa'in ah ku xukuntay nin lagu magacaabo Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir Carabey, kaas oo maqana aha. Dhammaan xubnahan ayaa waxaa lagu helay in ay ka mas-uul ahaayeen dilal qorshaysan oo loo geystay saraakiil militari iyo boolis ah kana tirsanaa iyo weliba dad shacaba. Xukunka ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku soo aadaya maalmo kadib qaraxii dadka badani ee ku dhinteen ee ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano iyo wasiirana waxaa la sheegayaa inay ku loolamayaan in shakhsiyaad ee wataan loo magacaabo goobo dan guud ah. Tartan iyo sidoo kale loolan adag ayaa loogu jiraa sidii xildhibaan kasta uu ku heli lahaa in shakhsi uu wato loogu magacaabo dhowr xafiis oo hadda dayactir ka socdo, kuwaas oo ah dhul dan guud ah oo ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Xildhibaano badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiiro iyo shakhsiyaad kale ayaa wasiiro ka tirsan xukuumadda kala hadlay in shakhsiyaad ee wataan loo magacaabo guryaha dowladda ee dhismaha ku socdo, sida ay ilowareedyo inoo sheegeen. Goobaha tartanka loogu jiro ee shakhsiyaadka loo rabo waxaa ka mid ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho ee Stadium Muqdisho oo dib loo furayo horaanta sanadkan cusub, maktabadda qaranka, madxafka iyo goobo kale oo muhiim ah. Wasiirada ayaa qaar lagu eedeeyey inay ku heshiiyeen kala bedelashada shakhsiyaadka ee wataan.
Xildhibaano badan ayaa la kulmay wasiirada qaar, halka qaarkoodna ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha si ay u helaan maamulka xafiisyada muhiimka. Dad badan ayaa la aaminsan yahay in ay ka faa'iideysan doonaan haddii ay xafiisyadan shaqeeyaan, waxayna shaqo abuur u noqon doontaa tobaneeyo dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaal. Ee astaan muujinaysa in ciidanka Kenya ee bilaabeen kabixitaanka Soomaaliya ayaa muuqata. Dowladda Kenya ayaa lacag dhan 1 bilyan oo shilinka Kenya ah ka dhintay qarash ay ku bixiso ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya, taas oo ah astaan muujinaysa in ay bilaabeen kabixitaan tartiib ah oo iga soo tagayaan Soomaaliya. Waxaa sidaasi qoray wargeeska Business Daily Africa. Inkastoo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu marar badan ku celceliyey in ciidamada Kenya ay sii joogi doonaan Soomaaliya ilaa ay ka noqoto dal nabdoon, haddana isbeddelka lagu sameeyey miisaaniyadda ayaa muujinaysa isbeddel siyaasadeed. Wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa sheegtay in ay ka filayso AMISOM inuu muddo sanadeedkan ku eg bisha Juun 2020-ka ay u soo celiso 4 bilyan oo shilinka Kenya ah oo ah lacag uga baxday ciidankeeda jooga Soomaaliya. Tiradan ayaa 20% ka yar miisaaniyadii horey ee u dejisay dowladda Kenya oo ahayd 5 bilyan oo dollar. Dowladda Kenya weli wax war ah kama aysan soo saarin sababta loo dhima miisaaniyadda ciidanka iyo in ay jirto in ay ciidamadeeda qayb ahaan ka baxayaan Soomaaliya. Hase yeeshee, wargeyska ayaa qoray in sababta keliya ee Kenya u dhimi karto qarashka uu yahay in la yareeyey ciidamadii joogay Soomaaliya, taas oo muujinaysa in ciidanka Kenya qayb ahaana ka soo baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa ku sugan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, waxaana xoogooda ay taageeraan maamulka Jubbaland oo xiisadii kala dhexeyso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, maxaa Turkiga ka dhigay cadowga Al-Shabaab? Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa horey u ballanqaaday in dalkiisu uu sii wadi doono taageeridda Soomaaliya. Turkiga wuxuu ku guuleystay inuu dhiso ciidamo Soomaali ah oo dagaal ba'an la galay Al-Shabaab, gaar ahaan howlgalladii ka dhacay Shabeellada Hoose. Sidaas waxaa yidhi Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah falanqeeye ka faalooda arrimaha amniga. Al-Shabaab ayaa si lama filaan ah maalmo kadib u sheegtay mas-uuliyadda qaraxii dad badani ay ku dhinteen ee Sabtidii ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxyo horey u dhacay oo khasaare sababa ayay si cad u sheegteen Al-Shabaab, waxaana sidoo kale markii ugu horeysay ee ka dhawaajisay in markan bartilmaameedkooda uu ahaa Turkiga. Afhayeen u hadlay Al-Shabaab ayaa sheegay in qaraxaas lala beegsaday kolonyo baabuur ah ay wateen dad u dhashay dalka Turkiga oo xulufo la-ah dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa xaqiijisay in dadkii ku dhintay weerarkaas ay ka mid ahaayeen laba muwaadin oo u dhashay dalkeeda. Dowladda Turkiga ayaa diyaarad nooca militariga ah ku qaaday qaar ka mid ah dhaawacyadii halista ahaa ee qaraxa Ex Control Afgooye ka dhashay. 9-kii sano ee ugu dambeeyay, dowladda Turkiga waxa ay galaangal toos ah ku lahayd Soomaaliya, waxayna dowladihii isxixigay la wadaagtay xiriir iskaashi, mid dhaqaale iyo mid dhinacyada taageeridda ah. Horey Al-Shabaab waxa ay u sheegeen in ay la dagaalamayso dalalka shisheeye ee Soomaaliya ku sugan. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in ay tahay markii ugu horeysay ee ay ku dhawaaqaan cadaawadda ay u qabaan Turkiga. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah falanqeeye ka faallooda arrimaha amniga ayaa BBC da uga waramay waxyaabaha sababta u noqon kara in Al-Shabaab ay weerar la beegsadaan muwaadiniinta Turkiga. Waxa uu sheegay in sababaha ugu weyn ay ka mid tahay Turkiga oo xoojiyey cududa militari ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo dagaal kula jira xoogaga Al-Shabaab. Marka laga soo tago dhinaca ciidamada, Turkigu waxa uu dhisay wadooyin waaweyn, garoonka diyaaradaha iyo dekadda. Taasi ma ahan mid Al-Shabaab raali ka tahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in Ankara ay ku guuleysanayso taageeridda Soomaaliya. Turkigu waxa uu noqday dowlad xiriir adag la leh dowladda Soomaaliya oo u muuqata mid soo kabanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, halka Al-Shabaabna ay istiraatiijiyadoodu tahay in ay burburiso dowladda oo ay ka horjoogsato in wadooyinka loo dhiso. Waxa ayna doonayaan in Turkigu aysan xoojin dowladda Soomaaliya, sababtoo ah.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in Turkigu uu kaalin cad ku leeyahay Soomaaliya, uuna kasbaday quluubta iyo sidoo kale aqliga shacabka Soomaalida, waana midda keenaysa in Al-Shabaab ee ka hortagaan, ayuu yidhi. Turkiga ayaa in muddo ahba howlo kala duwan ka waday Soomaaliya, halkaas oo uu ka hirgeliyey xarumo caafimaad iyo mashaariic kale. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa bishii Juun ee sanadkii 2016-kii gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna markii ugu horeysay xariga ka jaray safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Turkiga ayaa saldhig military ku leh Soomaaliya, kaas oo tababaro iyo taageero kala duwan lagu siiya ciidamada dowladda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliya waxa ay dhexda u galeen argagixisada iyo kuwa la dagaalamaya. Saldhiggan oo xariga laga jaray sanadkii 2017-kii ayaa noqday xarunta tababar ee ugu weyn adduunka ee uu Turkigu ka hirgeliyo meel ka baxsan gudaha dalkiisa. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in saldhigani halkii mar lagu tababari karo in ka badan 1500 oo ah ciidamada Soomaaliya. Ujeedada saldhigani ayaa la sheegay inay tahay sidii loo xoojin lahaa ciidamada militariga ee Soomaaliya si loo soo afjaro dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Sidoo kale, diyaaradda Turkish Airlines ayaa sanadkii 2012-kii noqotay diyaaraddii ugu horeysay ee duulimaadyo caalami ah ka bilowdo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho tan iyo burburkii dowladii dhexe ee 1991-kii. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.